Waa habeenay Axad soo galayso. Haddii caawa diyaaraddu soo istaagto, la yiraahdo ha la qaado, anigu diyaar baan u ahay caawada haddii la yiraahdo. Eeg. Fiis inaadeer qaaliyow, haddan balfalow baa kusoo dhahayaa fiisaha Shirshoore. Fadlan bal message igu soo celi, inaadeer, iga raali noqo, iga raali noqo. Yacni qofku marka xaaladan oo kale aad ku jirto, emotional baad ka tahay, ma og tahay? Qolaa nagu tiri 7 cashaan idinku soo saaraynaa, 7 casho. Maantana 20 cashay nagu maraysaa. Haddaan ka laabtona, dadaalkii muddada aan sugayo o dhan baa wuxuu noqonayaa hal bacaad lagu lisay. Aniga culeyskaan dareemayo malayn maysaan. Marka caawada haddii diyaarad soo istaagto, allaygu dhow soo baxaya, waxaan ka jecelahay ma jirto. TikTokan saa ugu jiraa, live ku jira habeen kasta. Hadda maxaan ugu jiraa? Ma caado uma lahaan jirin. Ha, maxaan ugu jiraa TikToka live ugu jira? Ma garanayo waxaan ugu jiro. Hadalladan ku hadlaya xataa marmarka qaarkood hadallada qeyb la duubay baad arkaysaa oo aadan 200 oo jeer aadan raalli ka ahayn, 200 oo jeer aadan raalli ka ahayn ayaad arkaysaa. Marka liveka muhiimadda ugu weyn oo usoo galo waxaan is dhahaa ducana bal aad ka heshid, culeysyada ku saarana xoogaa bal inuu kaaga dego. Marka walaaliya, 200 iyo 2000 iyo 2500 soo maaha, 2600 intii naasiba hal mar Ilaahay idankii waxaa tirahdaan: "Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla, Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla, wa anta tajcalu lumuura kullaha sahla. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla." Quluu dhaha: "Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu." Waa soomaneedeen saaka, soo maaha? Saaka soomaydan soomanayn? Saaka soomaydan soomanayn? Ha, marka waa wada afurteen baan filaya. Ducadiina waa mustajaaba, walaalayaal, walaalayaal. Biduuna iminka qaliin baan u diyaar garoobaya. Xaaladda hadda hooyoon qalin sidan ahay waad aragtaan, laakiin marka la qalayo oo qofka kooma la geliyo, kasoo laabanaya mise uu ku tegaya ayaa garanaya Allah. Waa arrin aada u xanuun kullo, aada aada u sii weyn weeye. Aniga laftarkayga daahitaanka lay daahayo, yacni safarka intaa ka sokaysa, safarka anigaba waan ka baqsanaho, waan ka baqsanahay. Haddaanan hooyo aanan u dadejiyeen, waxaan jeclaan lahaa inaan saa iskala joogno, inaan saa usii joogno oo aan qos kasii dhargo oo farxadda isla sii qaybsano, qosolkaa sii wada joogno. Marka aad baan qaliimada uga baqaa anigu, aad baan qaliimada uga baqaa, maadaama uu qaliin aad baan uga cabsadaa. Haddana qof Ilaahay tiis yahay cid u cabsan kartaa ma jirto. Yani faidaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Waxba noqon mayso. Anaa idinku yiri, duco aad ku shubteen oy ku shubteen oo ku shubteen oo ku shubteen, Ilaahay miyuu khasaarinaya? Maya, maya wallah, maya wallah. Marka walaalayaal, usoo duceeya, walaalayaalo, inta hooyadood macaan ay u nooshahay usoo duceeya, usoo duceeya, usoo duceeya. Weliba walaalo fara badan baan halkaa ka arkaa. Aad baan Joogdheer iyo Filsan iyo Stadsani, aad baan idiin salaamaya. Commentiyadiinu way iga sii qurux badan yihiin commentiyada kale. Weli hooya xataa idiin sii saaran, maadaama dadaalka waad dhamaysateen, sawiradiina waad saaran kartaa, waa u fasaxantihiin, waa u fasaxantihiin. Aad bay ii farxad gelisay, aad bay ii farxad gelisay, wallaahi aad bay ii farxad gelisay. Soo ma ogidin xaaladaha noocan oo kale ah, xaaladaha noocan oo kale ah, qofka ku garab istaaga 100,000 oo jeer baad jeclaanaysaa, 100,000 oo jeer, 100,000 oo jeer baad jeclaanaysaa. Hooyadeen Caaisha radia Allahu canha ayaa maalin maalmaha ka mid a waa tii ay qolyo munaafiqiina foosto kusoo riixeen. Soo ma ogidin? Yani hooyadeen hadda shiicaduba way aflagaadaysaa oo waa kuwa hadda har iyo habeen caynayo. Hooyadeen waa zaaniyad bay leeyihiin. Ilaahay baana aayad qur-aana baa Ilaahay soo dejiyey oo Ilaahay ku bariyeelayo hooyadeen Umuna Caaisha. Arrintii baa faaftay. Marka hooyadeen Caaisho murugaysan ayaa gabadh baa usoo gashay, gabadh baa usoo gashay. Gabadhaasi markay usoo gashay, waxay tiri haddaad la hadasho carmay noloshu wax kale kumaysan sameynin. Way ag fadhiisatay, deedna way la oyday. Oohintii hooyo ooyeysay ayay la oyday iyaduna. Umuna Caaisha waxay dhihi jirtay: "Waxaan ka jecelahay gabadha Yacni cidan ka jeclahay oo indhahaygu arkaan ma jirta bay tiri. Say maalinkaa u jeclaatay bay u jeclayd ilaa intay adduunyada ka intiqaalis. Isku kaabid ma noqonayaa qofku? Dadku waa labo un weeye, saddex maaha. Dadku waa labo: mid aad jeceshahay iyo mid aadan aqoonin, soo maaha? Waxaa laga yaabaa garabna inaad weydo, garabna inaad hesho. Marxaladda adag labada un weeye. Siyaadana waad helaysaa oo Ilaahay ku dayici maayo. Waxaan waa ogtihiin, wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Yacni waa maalmo qof kastaaba Soomaalin murugaa ma soo marto. Nin kastoo adduunyada, Nebi Muxamed sanad baa soo maray la dhihi jiray caamul xusn. Yaa taariikhda dhigtay? Waad garanaysaan. Sanad dhan baa nebiga soo maro loogu magac daray sanadkii murugada, sanad uu nebigu murugeysnaa oo adeerkiina ka dhintay, Khadiija oo hooyadeennii muslimadda ahaydna oo ummulmu'miniinna ay ka dhibato, adduunyada ay ka tagtay. Labadooduba difaac bay u ahaayeen. Sanadkaa nebigu aad buu u murugooday calayhi salaatu wasalaam. Marka sooma murugootaan? Ma dhacdaa laba sanad waqti aad murugootaan? Sooma dhacdaan? Waqtigaa ma yaad barataa? Soo dad ma barataa? Sanadkan, yani zamankan, Ilaahay waxbuu kugu barayaa subxaanahu wa tacaala. Okaadi, mathalan tusaalaan ku tusaya, tusaalaan ku tusaya. Waayahay, Ilaahayow yaanan caqliga waayin, Ilaahow yaanan caqliga waayin. Wakaa saasaa badan, ma ogtahay? Sawirka anaa screenshot ka qaatayo. Badanaa muuqaalada markay igu soo baxaan nafteeda ka hadlayo kale iyo nolosheeda ka hadlaya, ama repost baan dhahaa ama screenshot baan ka qaataa, ama xaalado badan baan yani la mara. Marka dad badan baan, walaalayaal, aada halkan uga mahadcelinaya oo garab istaagay, oo idinku aad ka mid tihiin, oo ducaad ka mid tahay. Ducaad uma hadhin oo cid kasta uma hadhin. Marka yani xaaladda ilaawi maysid, ilaawi maysid, ilaawi maysid. Ragga caanka ah oo isdhihi jirtay, aan isdhihi jiray weligiin meel isugu ima imaan doontaan, noloshiinu isma qusayso, kala professional baa tihiin, kala shaqaa tihiin, kala dacwad baa tihiin, kala yacni nolol baa tihiin. Baad arkayseen badankoodu say ugu hagar baxeen, hooyay ugu hagar baxeen. Cidaad ka jeclaanaysa ma jirto. Acmaashay rabaan ha qabtaan, maha abaal, waa abaal ay u galeen yani islaamka oo dhan. Qur-aanka iisoo qabta aayad Ilahay soomuu oran: "Waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica." Qofka nooleeya hal qof wuxuu ka dhigan yahay mid nooleeyey dadkoo dhan. Habeenkaa markaa idinka inaad hooyooyin muslimiin oo dhan aad nooleyseen baad ka dhignayde. Caawana gabadhan baa inoo ballana. Caawa gabadhan baan badbaadinaynaa si inagoo caalam dhan badbaadinay oo kale bay ka dhigan tahay. Ha, caalam dhan badbaadinay. Aad baan idinku mahad celinaya. Weliba arkayay arrin kale oo jirtayna waa jirtay. Marka hal qodob ku dadaala, hal qodob ku dadaala. Qur-aanka shay baa ku yimid oo ah ruuxu inuu run sheego. Soo ma ogidin? Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh. Saxaabada nebigu maxay saxaabo ku noqdeen? Maxaa magacooda Ilaahay subxaana wa tacaala usoo xusay? Waa inay run sheegi jireen. Ka run sheega. Saaxiiba haddaad noqonaysaan oo dad quluubadooda aad yacni waan arkaa aadan sahan leefka uu ku jiro iyo burgal leefkay ku jiraan. Iga daayeen maadeerayaal, mawduuca imika uma jeedo, uma jeedo. Ilmaadarayaal, idin duceeyo. Aniga hadda isku buuqsan, yani masaa'il waxba kama dhihi karayo, fadlan iga daayo. Marka ha iska wataan leefkooda, Allana ha isfahamsiiyo. Diintanina iyada unbaa sarreynaysa markasta. Diintani iyada unbaa sarreynaysa. Kitaabkan isagaa sarreynaya, annagaa soo dejinay baa Ilaahay, annagaana ilaashanayna. Ha, marka wadiiqadu xaqu waa cad yahay. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Kii rabowna qaado oo islaam, Kii rabuuna gaalow ha baryo male, noloshan way caddahay. Marka ninna janno loo sasabi kari maayo iminka. Ninka yacni aaminsan Ilaahayba ma talin karo, awooduu Ilaahay ku taliyana ma laha, yani Ilaahay masaajidada ha ku ekaado, waa nin caqligiisii meesha loo wataad garanaysaan. Marka sharcigaa macaani iyo xaqa mawle ina siiyey mur waa uga qadhaar yahay ninkii meel xun loo wado. Mar dabadaa la weyniyey inuu midaba yeesha. Muranka iyo indhacadayntu waa maalmo gudood, waa inta TikToka la joogo. 2000 ha ku daawato ama 4000 ha daawato, waa inta TikToka la joogan weeye muranku. Nin walbaa wuxuu mutaystiya qabriga madhixii baa yaal, dhitadu xagganay taallaa, way kaa dambaysaa, qabrigay taallaa. Dee u daaya, u daaya, u daaya. Marka halkaasaan ku dayay. Marka walaalayaal, dardaaranku waxaa weeye weligan qof idin aaminay ha khiyaamina. Saxaabada nebigu weligood nebigooda may khiyaamin calayhi salaatu wasalaam. Weligood nebigu saaxiib buu u ahaa, weligood dhabarka kama tooganin. Bal maxaad qisooyin ku garanaysaa? Waxaad ku garanaysaa social media berigaa ma jiro, WhatsApp ma jiro, yacni wax laga duubay muuqaal ma jiro. Haddana ayagoo intaasoo kilomitir jooga, saxaabigii Khubayb binu Cadiy radia Allahu canhu waad garanaysaan, wuxuu ka mid ahaa 70 saxaabi oo ay soo dhagreen. Bildhan baa nebigu habaaraya qoomka. Qisada ma idinku noqda saan idiin fahamsiiyo saaxiibtinimadu qiimahay leedahay iyo daacadnimadu? Ma idiin soo kooba? Waaya, qoom baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay ku dhaheen qabiil, annagoon islaamana yaa Rasuul Allah, dad nagu dar diintana bara. 70 saxaabi buu nebigu ku daro, quraa ah oo qur-aanka taqaano oo xaafidiin ah. Marka jidkii la marayay bay kusoo kala jeesteen, 65 bay dileen meelaha. Adigu raggii ragga qayb ka midana waxay ka iibsadeen magaalada Maka. Waxaa ka mid ah Khubayb binu Cadiy radia Allahu canhu, Allah kala dhaqday. Waxaa ka sheekeynaya Saciid binu Caamir Aljumxiy baa ka sheekeynaya. Wuxuu yidhi anigoo dhalinyaro ah oo cunug yara oo kuraya oo awoodeedu ay buuxdo ayaa maalin maalmaha ka mida yeedhma tiri qaylo waa waree kawdhade kawdhade. Deedna waan isugu nimi, waan soo cararnay Tanciim magaalo la yidhaahdo, mise toogashaa ka dhacaysa. Nimankan Carbeedi dee kumaysan dilaynin xaramka, way xurmeyn jireen gawdhe. Markaasaa halkii baa laysugu kaay soo yaacay. Markaasuu wuxuu yidhi dhallinyaranimadeedii iyo awooddeydii waxay ii suurto gelisay buuxday inaan dadka garbaha ku riixo ilaa aan isla soo simay odayaashii Qureysheed, Abi Sufyaan iyo Safwaan bin Umay, al raggii rag ahaad kowdhade. Markaasaa markaa halkaa laysi soo simay waxaan arkay buu yidhi Khubayb binu Cadiy oo la tukaan tukinayo loo wado tiirkii daldalaada. Ka waran indhaha intaad ku qabsato haddii lagu dhowaa markii ugu dambeysay noloshaada? Waryaa gabadha, wiilow, haddii lagu dhaho waa markii ugu dambeysay ee noloshaada ee diinta ka baxa, xaaladii ugu dambeysay waad dhimanaysaa marka lagu dhaho, horta xaalad noocmaa baad dareemi lahayd? Baqdin intee leeg? Laakiin Khubayb sidaa maaha. Khubayb binu Cadiy waxaan arkay buu yidhi cod degan oo aanan ka baqasnayn oo jawi ku jira, jawi oo ka dhex qayli, ka dhex yacni yeedhaya dumar iyo caruur qaylinaysa oo leh haddaad doontaan inaad iska kaydaysaan saan laba ragcadood u tukado, war sameeya buu ku yidhi. Kowlade labadii ragcadood bay u ogolaadeen. Yaa lixusnihima wayaa litamaamihi, yaa ka wanaagsan oo ka dhammaystiran labada ragcadood uu tukanay. Inagu maxaan tukanaa? Mobeel baa soo dhacaya qofkii. Salaadeenu waa salaad aad la yaabiso. 20 calculator baynu ku jirnaa, xisaab baynu ku jirnaa, ma dhoofaysaa, ma soo baxaysaa, meheradahooda qayb baa xisaabsada kawdhe. Laakiin yaa lixusnihimaa, yaa ka wanaagsan oo ka dhammaystiran salaada uu tukanay. Allahu akbar, bahal khushuuc odayba waxaa dhacday inta ka dhexgala sheekada. Dadka baadiyaha joogaa ma ogtahay lambarada faraha badan iyo lambaradu way noo kala soocan yihiin. Salaad isagoo ku jira lambarku soo dhacay, dhilalow dhilalow, saa uu eeg. Salaadana waad aragtay masaajidada dee gabdhuhu waxba ka fahmayaan, ragga waa garanayaan. Saasay u eegaan mogta bal inuu garanayo yeen kale. Mise lambarku lambar aageenaaba maaha, waa lambar fara badan oo fara badan oo fara badan oo waa xaggii de Maraykanka. Salaadii bintu halow, igu soo celi, igu soo celi, salaadii baan markaan ka baxanay ilaagu. Salaadii markii laga baxay baa saa loo wadeega, waryaa war maxaa kugu dhacaa? Waa dibadda, dalka ma ahay amba dalka ma qabteene, miyaan dalkaba qaban lahaa? Waa dibadda kowdhi.
Calaa kulli xaal, ka soco. Saxaabigii laba ragcadood ugu buu tukaday sunnay. Allahu akbar, bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Markaasaa salaadii markuu ka baxay bi, wallah haddaanan moodeynin salaadaa dheereynta aan dheereynaya aydan aanan ka baqayn inaad idinku moodeysaa inaan cabsanayo, la adal yani waan lastaktartu, waan farabadsan lahaaba, afar baan ka dhigan. Waxay leeyahay qayba, waxay leeyahay war hayaay, wuu isku mashquulinaya.